Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 6da bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la yiraahdo Himiladaada Hano, Ninba Ninna Maankiisa Masalugo. Waxaa qoray buuggan Maxamed Ismaaciil Sibad. Buuggan wuxuu ka hadlayaa 11 qodob oo lama huraan u ah hanashada himilada oo dhan. Maxamed Ismaaciil waa qoraa siminaaro badan ka qabtay aqoonta qofka naftiisa uu ku horumarinayo. Buuggani waa buug maasha Allah oo loogu talagalay self help, waa buug si guudba. Marka buuggan waxaan iga codsaday Cabdinuur Maxamuud oo asxaabteena ka mid ah. Cabdinuur, waxaan ku leeyahay this is for you. Si guudna dadkao dhan waa ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta noo sii share gareeya si uu dad badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa dad akhriska uu ku dhiban yahay ama aan buuggaan heli karin amaba araga la. Marka intaba ajar ayaa ka helaysiin biidn illah. Marka buugga horaan u galaynaa. Buuggani waxaa diyaarinta codeynta diyaarintiisa diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Marka kusoo dhawaada.
Maxamed Ismaaciil waa qoraa siminaaro badan ka qabtay aqoonta qofku naftiisa ku horumariyo. Xigmadda nolosha adduunka oo uu xoogteeda ka dhaxlay jiilkii ka horreeyey waxa u dheer in uu muddo bare liyo taliye u ahaa dhalinyaro iyo dad waaweyn oo mustaqbal dhisaya. Wuxuu muddo ahaa ganacsade ka dhexeeyey faa'iido iyo khasaare. Wuxuu jaamacadda koowaad ku dhammaystay Bona University Bilcom, midda labaadna King's College London Misi. Ammaanta akhristayaashu ka qoreen Himiladaada Hano, dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed loo aaneeyo inay nolosheeda si baan u aafeeyeen, tan ugu darani waa abaarta iyo aradka maskaxda ka cuskaday. Wahabkaas sidii looga dulqaadi lahaa qofka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, kadibna uu isu heli lahaa, xilkiisana u gudan lahaa, ayaa ah baahida ugu weyn ee ummaddan wada haysata. Buuggan Himiladaada Hano ee Maxamed Ismaaciil Maxamed soo ifbixintiisa safarka dheer u soo maray, aqoon liyo awood uu hantona hagar lii duldhigay, casharada ku duugan ayaa kaalin aan waxtarkeeda la qiimayn karayn ka geysanaya. Ku darso oo buugani af Soomaali hufan, sahlan oo hab iyo hanaan aan lagu daalin lagana daalin u qaabaysan ayuu ku qoran yahay. Buug ay ku soo hirtaan. Waxa ay si weyn u kobcin karaan shaqsi nololeedka qof walba oo akhrista kuna wax qaata. Nuxurku waa boorigelin, kalsooni abuurid iyo didiilo nololeed iyo weliba xusuusin in aad adiga noloshaada mas'uul ka tahay. Waxaan ku xoorinayaa waa ka faa'iidayso maskaxda iyo caqliga uu Eebe kugu manaystay. Raho Warsame, Property Manager, Project for Bride in Living in. Buugani talooyin waxtar leh ayuu u sidaa dadka af Soomaaliga yaqaan akhriya, waxaana mudan in ay akhriyaan Himiladaada Hano si ay uga faa'iidaystaan. Maxamed Xasan Cusmaan ma Formerden of Lafoole. Buuggan Himiladaada Hano uu Ismaaciil Maxamed soo curiyey waa buug qofkii akhrista wax weyn u taraya, aqoontiisana sare u Maxamed qaadaya. Waxaan jeclaystay sida uu biyaan uga dhigay sida qofku marka hore himiladiisa u garan lahaa kadibna u gaari lahaa. Tan kale, nin namaankiisa masaluugo oo tusaysa jiilka soo koraya siday aad ugaga fakiri lahaayeen mustaqbalkooda iyagoo ka faa'iidaysanaya daraasadda iyo xigmadda ku qoran bugan, gaar ahaana daraasadda laga sameeyey dadka dadadoodu 9 ebersan kor u dhaaftay. Isku soo duub, buugani waa buug uu qof walba oo af Soomaali akhriyi karaa uu u baahan yahay. Maxamed Ahaji Xuseen ma gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiri ee USA. Himiladaada Hano uu qoray Maxamed Ismaaciil Maxamed mudan in la akhriyo, habboon in lagu daydo tusaalihiisa, wacan in la raaco talooyinkiisa. Waayo waa buug ku habboon qof kasta ee doonaya inuu horumariyo mustaqbalkiisa, isagoo siinaya qofka aqoon iyo astaamo uu ku hago noloshiisa aqooneed, shaqo iyo bulsho. Buuggu waa mid laga soo ururiyey waaya aragnimadii uu aadanuhu ka dhaxlay nolosha, sidoo kale xeerarkii iyo qawaaniintii uu xusuusta aabbahay Xaaji Ismaaciil Xaaji Maxamed Bilcil Siibed, Allaha u naxariistee, oo ahaa qof aanan yaraantaydii si buuxda u fahmin, inkasta oo wax badan adduunka hortayda soo dhigay. 192720001. Mahadnaq mahad oo dhan Eebaa iska leh. Xigmadda buuggan ku qoran waxaan Eebe gadaashiis uga mahadnaqayaa aabbahay Xaaji Ismaaciil Xaaji Maxamed Bilcil oo ku magac dheeraa Siibed, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa nin rumaysan lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Wuxuu rumaysnaa in qofka aadanaha ah waxa keliya oo xadida uu yahay hamigiisa ka imaanaya tashigiisa ama fikirkiisa, taas oo ka turjumaysa xigmadda ku qoran buuggan. Waxaan u mahadnaqayaa Mudane Saciid Cali Shire oo ah qoraa oo igu kaalmeeyey waxyaabo badan, gaar ahaan buuggan nadaamintiisa, daabacaadiisa iyo dad uu i baray oo iga caawinay faafintiisa. Waxaa intaa dheer in uu igu dhiirigeliyey in aan dhaqso u daabaco buuggan, maadaama aqoonta ku qoran bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta siyaabaha kala duwan uga qayb qaadatay qorista iyo daabacaadda oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Hiirad iyo Eng Yuusuf Cali Yuusuf. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa xaaskayga oo waqti ii siisay in aan ka mashquulo howlo qoys oo taagnaa si aan buuggan u qoro. Maxamed Ismaaciil Maxamed Tusmo. Mahadnaq qadimaad hordhac. 1. Garashada himiladaada. 2. Nin namaankiisa masaluugo feker kii fiican barbaari bedel sida aad u fekerayso haddii aadan jeclaysan natiijada. Maskaxdaada waxaa gala ilaali cudurdaar til. 3. Fulaynimo waxba kuma tarto. 4. Yool. Garashada yoolka wakhtiga yoolka. Jamasho layli. 5. Qorshe. Hawl hawl baa looga tagaa. Xeesha wakhtigaaga loo maamulo. 6. Xirfad gaar ah. 7. Go'aan. 8. Shaqo jacayl. Ma jirto qodob bilash ah xag lalaaban xoolo kuma yimaadaan. 9. Adkaysi iyo dhammaystir. Fulayow guuli kuu dhaweydaa. Leked qabya sidato astaamaha lagu garto adkaysi la'aanta. Waxyaabaha kugu caawin kara adkayga iyo dhammaystirka. 1 0. Xakamaynta nafta. 1 1. Raaligelinta dadka. Gunaanad qadimaad himiladaada hano waa tuse ku habboon in qofku ku gaaro yoolka uu leeyahay wax kasta ha ahaadee. Waa buug qofku naftiisa ku horumarin karo, self improvement book. Muhiimadda buuggu waa taabagelinta hankaaga. Buuggan wuxuu leeyahay waxyaabo ka duwaya buugaagta kale ee Soomaalidu qorto. Soomaalidu baryahan waxay qortaa maqaalo iyo buugaag badan oo af Soomaali ku qoran ku saabsan sheekooyin ama faalo siyaasadeed, kuwaas oo nuxur iyo hanaanba aan qofka naftiisa wax ku kordhinayn. Qoraaga buuggan Maxamed Ismaaciil Maxamed wuxuu ku dadaalay inuu akhristaha usoo bandhigo nuxur xikmadaysan, tusmo iyo hanaan qurux badan leh. Qofkii akhriyaa wuxuu dareemayaa inuu wadatashi kula jiro abwaan cabqari ku ah af Soomaaliga, cilmi nafsiga, horuminta bulshada iyo isbeddelka aadmiga ku yimaada. Buuggu wuxuu ka kooban yahay cutubyo isdaba jooga oo muujinaya habayn qurux badan iyo xiriirin saraysa. Waxaan jeclaystay talooyinka buuggu ka bixinayo sida loo wajahayo nolosha. Siiba waxaa cajiib ah sugaanta uu qoraagu isticmaalayo sida maahmaahyo, halkudegyo, gabayo, sheekooyin iyo tusaalooyin. Gabagabada waxaan kuu caddaynayaa in aan taageero weyn u hayo buuggan iyo qoraagaba. Qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa in uu akhristo kuna camal falo buuggan. Basaciid Fahya, bid agaasimaha fulinta isku xirka bulshada Soomaaliyeed Minnesota. Hordhac, waxaan kuugu hambalyeynayaa in aad hayso buugga Himiladaada Hano. Adiguna isugu hambaliyey in aad gacanta ku hayso buug aad ka helayso aqoonta aad u baahan tahay si aad u xaqiijiso himiladaada inta aad nooshahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan kula wadaago waxa ugu muhiimsan oo qof walba aayihiisa saamayn weyn ku leh, waana garashada himiladiisa iyo aqoontii uu ku hanan lahaa. Waxaan buuggan u qoray in qofka Soomaaliyeed fursad loo siiyo sidii uu u heli lahaa aqoon uu islamarkaaba adeegsan karo. Waa aqoon u fududaysa sidii uu himiladiisa u hiigsan lahaa una kordhin lahaa wax soo saarkiisa iyo tayadiisa. Dadka Soomaalida ah oo lagu qiyaaso in ka badan 2 1 malyan iyo dadka kale ee ku hadla af Soomaaliga oo lagu qiyaaso nus malyan waa dad aan heli karin buugaag ku qoran af Soomaali oo ay ka kororsadaan aqoonta aad buuggan ka helayso. Gaar ahaan maba jiraan buugaag qofka barta kuna dhiirigelisa sidii uu wax u qabsan lahaa inta uu nool yahay, asaagiisa adduunka ku noolna wax ula qaybsan lahaa. Sidaa darteed ayaa buuggani u noqonayaa ogalkayga kii u horreeyey ee noociisa ah u suurtageliya qofka Soomaaliyeed in uu helo agoon uu ku hanan karo wax kasta oo himiladiisu tahay muddo gaaban. Waa aqoonta aad u baahan tahay si aadan nolosha adduunka ugu cagaagin ee aad calankaaga u taagto. Hal ma tahay qof himiladii uu lahaa aan weli hanan? Ma tahay qof isu haysta in awoodda uu leeyahay aan ku qabsan wixii uu ku qabsan kari lahaa? Ma tahay qof rumaysan in uu adduunka ka helay saami aanu u qalmin? Ma tahay qof baaxadda himiladiisu ka cabsi gelisay in uuba tallaabo qaado? Ma rumaysan tahay in awooddaada aad ku heli karto waxaad jeclaysato haddii aqoon yar oo kaa maqan lagugu kordhiyo? Haddaba haddii aad qofkaas tahay keli kuma tihid. Waxaadse dadka badankiis kaga duwan tahay in aad qaaday tallaabadii ugu horraysay oo cilladahaas aad ku sixi lahayd, maadaama aad ku tallaabsatay in aad akhriso buuggan Himiladaada Hano. Waxaa jira diimo ay dadka qaarkiis rumaysan yihiin in qofku uu mar labaad soo noolaado, ifka ku soo noqdo, taas oo fursad u siisa in uu wuxuu noloshan ku qabsan waayey midda dambe uu ku qabsan karo. Balse taasi ma aha mid qofka muslimka ahi uu rumaysan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aad qabsato wixii aad qabsan karto inta aad nooshahay. Waxaa aadanuhu ka siman yihiin rabitaanka in madaxoodu kor ahaado, aan cid kale liidin. Hase yeeshee waxaad og tahay qofkii aan lahayn awood iyo tayo uu naftiisa iyo qoyskiisa kaga saaro saboolniyo iyo jahli in uu huran yahay in la liidayo. Ogow, sababta keliya oo qof uu u liido qof kale waa iyada oo kan la liidayo uu ka taya liito kan liidaya. Haddaba haddii aad doonayso in aan lagu liidin, waa in aad sare u qaadaa aqoontaada si tabartaada iyo tayadaaduba u kordhaan. Tabar iyo tayona ma iman karaan ilaa qofku maanka iyo muruqaba uu ka dhismo. Buuggani wuxuu kugu caawinayaa in aad hesho aqoonta kaa maqan oo ah mid la xaqiijiyey, dad badanna u fududaysay sidii ay himiladooda u gaari lahaayeen. Wuxuu xambaarsan yahay waaya aragnimo la ururiyey oo ah aqoon qofku wuxuu doono ku hanan karo.
Intaa waxaa dheer in aad ka dhex helayso sheekooyin iyo tusaalayaal kuu fududaynaya in aad aqoontaas si buuxda u fahamto ugana faa'iidaysato. Waxaa jirta oraah tiraahda qof dhintay oo calafkii nool yahay. Waa qof ku dhintay 2 shan jir ama ka yar, waxna cunaya ilaa 6 shan jir ama ka kor lagu xabaalo. Macnuhu waa in dad badani ay ka haraan himiladooda adduunka iyaga oo dayar oo intii ay baadi dooni lahaayeen sidii ay u gaari lahaayeen ku nagaadeen nolol aysan ku qanacsanayn. Waxaaba la yidhaahdaa qofkii aan lahayn himilo uu hiigsado xoolo waxba kama duwana, waayo wuxuu gabay ama ka haray in uu adeegsado garaadka Eebe kaga mudnaysiiyey noolaha kale si uu u hiigsado himiladiisa. Waxaan rajaynayaa in aadan adigu noqon qofka dhintay oo calafkii nool yakay ee aad noqoto qof noloshiisa ka faa'iidaysta ummaddana uga faa'iideeya. Ma aha ujeeddada buuggan in la falanqeeyo waxa ay tahay himilada fiicani ama waxa ay tahay guusha noloshu. Waayo, haddaan isku dayo in aan himilada fiican kuu sheego, waxaan kuu sheegaaba waa tan aan anigu leeyahay. Waxayna u badan tahay in himiladaada iyo taydu kala duwan yihiin. Sidaa darteed, waxaa buugan ujeeddadiisu tahay inuu adiga kugu baraarujiyo kuguna caawino sidii aad himiladaada u hiigsan lahayd una hanan lahayd waxay doonto ha ahaatee. Markii aad akhriso buuggan waxaa kaaga kordhaya aqoon badan oo aad u adeegsan karto sidii aad islamarkaba u horumarin lahayd naftaada una qaadi lahayd tallaabooyinka kuu jihaynaya. 3. Himiladaada. Aqoonta buuggan kaaga kordhaysa waxaa ka mid ah in aad barato in ay jiraan waxyaabo adiga mooye cid kale aysan naftaada u qaban karin, oo ay ka mid tahay in adiga ma ahee cid kale aysan xaqiijin karin himilada aad leedahay. Waxaad baranaysaa sidii aad fikirkaaga ugu jihayn lahayd wixii aad rabto ugana ilaalin lahayd wixii aadan rabin. Waxaad baranaysaa sidii aad u yeelan lahayd maskax caafimaad qabta, waa maskax aragta samaha iyo guusha una tacabta sidii ay u gaari lahayd intii ay arki lahayd xumaha iyo guuldarrada aan waxba noloshaada ku kordhinayn. Waxaad awood u yeelanaysaa sidii aad u xakamayn lahayd cabsida faraha badan ee kuu diida in aad wax qabsato, waxaadna baranaysaa sidii aad uga adkaan lahayd cabsida. Waxaad baranaysaa in aad adigu tahay qof Eebbe siiyey awood buuxda oo uu kaga fadilay noolaha kale, ikhtiyaarna u leh in uu wax kala doorto. Waxaad baranaysaa sidii aad himiladaada yool ugu bedeli lahayd. Waxaad baranaysaa sidii aad qorshe ugu samaysan lahayd yoolkaaga, wakhtigaagana u qorshaysan lahayd si uu u noqdo mid aad ku qabsato wixii aad rabto oo kaliya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aad ka baranayso buuggan sidii aad arrimaha kula soo gudboonaada go'aan uga gaari lahayd, adkaysi u yeelan lahayd, una hirgelin lahayd go'aanadaada. Buuggani ma aha wargeys iyo wixii la mid ah ama buug ku saabsan sheeko oo akhriskiisa hal mar afar ay kaaga filan tahay. Waa buug ah marjac aad mar walba u noqoto si aadan uga dhicin ama uga lumin waddada ku gaarsiin karta in aad himiladaada hanato. Wuxuu ka kooban yahay qodobo farsamo oo aad u baahan tahay in aad qaado si aad himiladaada u hiigsato ugu dambayna u hanato. Maskaxda aadanaha oo hilmaanka badan waxay u baahan tahay in ay leedahay meel ay u noqoto mar walba xusuusisa tallaabooyinka laga rabo in ay qaado. Sidaas darteed, waxaa taladu tahay in buuggani uu mar walba ku yaal meel kuu dhow oo aad si fudud ugu noqon karto qodobka aad rabto. War intaa waxaa dheer in uu ku yahay dhiirigeliye aad u baahan tahay in aad weheshato. Hadhay elsan tayada aad ka dhexli karto buuggan ee wehesho. Buuggan waxaad ka helaysaa sidii aad himiladaada u gaari lahayd adiga oo si tartiib ah maalin walba u qaadaya tallaabada aad u baahan tahay in aad qaado. Waxaan rajaynayaa in adigu qof ahaan aad meesha ka kacdo, ku kacdo ficilka loo baahan yahay sidii aad u hanan lahayd himiladaada. Anigu waa kugu tirtirsii karaa ama kugu adkayn karaa, waana ku tusi karaa tubta ay qaadeen dadka ku guulaystay nolosha ama hantiyey waxaa himiladoodu ahayd, balse ugu dambaystii waa adiga qofka la rabaa in uu dhaqaaqo una dhaqaaqo dhanka wax ka jiraan. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysato aqoonta aad ka dhaxasho akhrinta himiladaada hano. Maxamed Ismaaciil Maxamed, Minneapolis, January 2120131. Garashada himiladaada. Qofkii ka baqa in uu buuraha fuulo cimrigiisa oo dhan wuxuu ku noolaadaa booraan. Imaam Shaafici. Baaritaan aan ku sameeyey ereyga himilo laba waxa Soomaalidu u taqaan waxaa la isku raacay sidan: himilo waa waxa qofku ku fekero ama ku hamiyo inuu fuliyo ama xaqiijiyo inta uu nool yahay. Waa waxaa laabta qofka kusoo noqnoqda oo qofku hadduu hanto uu noqdo qof nolosha ku guulaystay. Himilo waa wax marka aad gaarto aad dareemayso guul, qanac iyo in aadan naftaada booraan. Qaamuuska af Soomaaliga, god af dhuuban oo gudaha u dheer. Hase yeeshee, waa god uu badanaaba bahal qoday ahna hoygiisa. Tusaale: booraan dawaco dacawo, booraan dhurwaa. Himilo, qaamuuska af Soomaaliga, hawo, himad galmo. 7. I dayicin ee noloshaadu wax ku ool tahay. Marka aan dad badan weydiiyey waxay tahay himiladoodu, waxaa ii soo baxday in inkasta oo ereyga himilo isku si loo yagaan, haddana qof walbi uu leeyahay himilo u gaar ah. Tusaale, saddex gabdhood dhalinyaro ah kana mid ahaa dad badan oo aan eber eber weydiiyey su'aasha "Waa maxay himiladaada noloshu?" Waxay ku kala jawaabeen: 1, in aan Ilaah caabudo, xaas iyo hooyo fiicana noqdo. 2, in aan geeri sugo. 3, in aan rag ka sareeyo oo dayaxa dego. Bal eeg sida himilooyinka gabdhahaas dhalinyarada ahi ay u kala fog yihiin. Waa maxay adiga himiladaadu? Ma ku fikirtay mase ku hamiday wax adiga qiime gaar ah kuu leh oo aad doonayso in aad gaarto?
Haddii hadda aadan aqoon, waxaa la hubaa in ay jiraan waxyaabo laabtaada ku soo noqnoqda oo aad jeceshahay in aad gaarto ama aad noqoto, ee maxay yihiin?